Badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saaka xilka u kala wareejiyey isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, iyo isduwaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay wasaaraddaasi, Xasan Axmed Koore. Sidoo kale waxa uu badhasaabku xilalka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loosoo magacaabay, Doctor Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf. Munaasabadda xilalka lagu kala wareejinayay mas-uuliyiintani oo ka qabsoontay howlka maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Waxaana ugu horeyntiiba hadallada isaga kala dambeeyey xogayaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadii xilka lagu kala wareejinayey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii saddexaad 2021-kii, waxaynu hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag u fadhinaa xil wareejin aynu xilka ugu kala wareejinayno isuduwihii hore wasaaradda caafimaadka, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyo isuduwaha cusub, Doctor Xasan Axmed Saalax, agaasimihii hore ee cusbitaalka degmada Ceerigaabo, Siciid Axmed Xasan, iyo agaasimaha cusub, Faarax Cabdulaahi Aw Yuusuf. Waxaana xilka u kala wareejinaya guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo madaxda kale halka fadhida. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa bahda caafimaadka iyo madaxda kale ee qaran ee halka joogta.
Xubin xilku sidaas waa meerto. Isuduwahaygii hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa intuu nala soo shaqeeyey, gacmihiisaanu ahayn intii aan maaragtay nala soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan shaqada qofba meel buu keenaa, qofna uu kasii qaadaa. Waxa weeyaan wuxuu soo martay wasaaraddu heerar kala duwan oo iyadoo aanan xafiisba lahayn, iyadoo aanan shaqaale meel ay ku kulmaan jirin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta qof waliba xafiis buu leeyahay, qof waliba shaqadiisuu hayaa, qof waliba waa heegan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwahaygii hore, Doctor Naasir Cabdiraxmaan. Waxaanu kusoo gooteynaa duco, hambalyo, aad iyo aadna waan u salaamaynaa.
Waa wax wanaagsan in la iskala bedelo oo ay dee shaqadu waa sunnaha weeyaan, bedelka in la iskala bedelo, laakiin waa in si wanaagsan laysu kala bedelo oo ay og tahay barasaabku ogyahay, taliyayaasha og, shacbigu ogyahay, shacbiguna qofka u wanaagsan iyo qofka u xun isagu inuu kala ogaado weeye, qofna intiisa aanan laga qaadin oo la sheego weeye.
Dhanka kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, iyo isduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka, iyo agaasimihii hore ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo, agaasimaha cusub ee cisbitaalka degmada Ceerigaabo.
Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyagana waa salaamaya insha Allah bismillahi kariim. Waxaana leeyahay maanta waa fursad fiican, fursaddan oo kale maanta in badan baan sugayay inaan fursaddan oo kale soo gaadho. Waxaan wax ku bartay Hargeysa, waxaan ku dhashay Hargeysa. 2014-kii ayaa waxaan go'aansaday inaan cusbitaalka Ceerigaabo usoo safro. Waxaanan ku arkay joornaal iyadoo laleeyahay cusbitaalkaasi uu xidhan yahay. Tusaale waxa ugu fudnaa agaasimo cusbitaal ma jirin. Ilaah baa mahadda leh, 3 sano iyo markaan joogay bilo ayaa markii dambe haddana laigu waxaad noqotay suduwa wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Alxamdulilah, waa korriinka ama waa isbeddelka uu maamul yeesho. Duruufta halkan taallaa maanta waa waxaan isleeyahay tii taallay maaha 14-kii, tii taallay maaha 18-kii. Waxaan isleeyahay xafiis iyo maamul iyo administration iyo nidaam dhaqaaqay intuba waa yaalaan. Garabkaagan ahaanaya Xasan insha Allah biidmillahi kariim iyo Dr. Faaraxowba ha baqanina haddii Alla ka dhigo. Intii adkeyd wejigaa ku qaadana oo dafcadda horaa beerka kusii qaaday, laakiinse maanta waxa weeyaan waa halkii ugu fiicnayd insha Allah biidmillahi kariim. Shaqaaluhuna waa shaqaale aad iyo aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah biidmillahi kariim taasaan kaga baxayaa.
Waa arrin iska caadi ah oo nidaamka dowladnimada ka mid ah in xilku meerta noqdo, marba qof loo dhiibo, si kasta ha lagu doortee. Waxaa muhiima innagu inaynu u hoggaansano nidaamka iyo sida ay shaqadu tahay oo marba qofkii xilka loo magacaabo aynu kula shaqayno. Anigu muddo sanad iyo 6 bilooda baan joogay, ku faani maayo waxbaan qabtay, laakiin insha Allahu raadadkii waxaa lagu arki doonaa isbitaalka. Waxaana aada ugu mahadnaqayaa Shaqaalihii kala gedisnaa yaanu shaqada wada haynay.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiican iyo halka fiican ay soo gaadhsiiyeen shaqada gobolka isuduwaha caafimaadka iga horreeyey iyo agaasimahaba. Runtii waxa weeye waa rag saaxiibadaya oo aanu soo wada shaqaynaynay. Naasir uu sheegay ilaa 14-kii waa wada shaqaynaynay. Siciid waxaanu wada shaqaynaynay ilaa iyo intii lagu soo noqday dalka. Waa BSc-gii hore ee gobolka oo laba jeer soo noqday iyo agaasimihii u dambeeyey isbitaalka. Intaaba waa soo wada shaqaynaynay. Haddana waxaan ku rajo weynahay dee naga tegi maayaane, waa gacantayada, waa la taliyaasheeda, waa soo dhaweysanaynaa, waa resourcekii wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii aniga iyo isuduwaha cusub jaanis tijaabo ah bal dadka iyaga waxaanu kusoo kordhin doono na siiyey. Runtiina agaasimaha iga horreeyaa sheegay waa qoriisu dhiib, maalinba nin baa loo dhiibayaa, waana nidaamka dowladnimo. Waxa qofku ama kusii joogayo ama lagu ku wareejinayo ama lagu ammaani doono runtii maaha wax afka laga sheego, sida agaasimuhu sheegay dee raadkeedaa la arkaa, bulshada unbaa qiimeynta iskale.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, isagoona si rasmi ah xilalka ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani.
Xafladdan aynu joognaa waa xil wareejintii labada mas-uul, maxaan ku radayay mas-uuliyadda xileed wareejinaya iyo labada la wareegaya, waa isuduwihii caafimaadka gobolka Sanaag iyo agaasimihii guud ee isbitaalka dhexe Ceergaabo. Waxaan leenahay runtii qoladaa horena waa u ducayneynaa. Waxaan leenahay caafimaad Allah idin siiyo, Ilaahay ha idinka abaalmariyo mas-uuliyaddii muddadii aad soo hayseen, wixii aad soo qabateen. Runtii muddadii aan gobolka joogay nimankaasi waxay muujiyeen howlkarnimo, dhammaanteenna waynu wada ognahay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Shaqadii kama tegaysaan saad ballan qaadeen, oo waana ku faraxsanahay kelmadda labadiinuba aad iska dabamarteen, Doctor Naasir iyo Siciid, ay yidhaahdeen xilkii un baanu wareejinay, wasaaraddiina kama anaan tegin, shaqadiina ka tegi mayna, dhinac ayagaanu qabanayna, waanu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay, waanu soo dhaweynaynaa.
Waa Cabdilatiif Siciid Axmed, Gobonimo TV, Ceerigaabo.